Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaartiina ku xidhan channelka Somali Network Classroom. Hadduu waa laydmo casharkii waxay noo socday, waxaynu la magac baxnay chapter 1 in Python, aynu ku baranayna waxyaala iska dhanna ka advanced, dhanna iska intermediate ah oo Python programming language-keeni la xidhiidha. Waxaynu sheegnay 10 cashar ayaynu ku qaadan doonaa chapter 1 in Python ah. Marka waxaynu video hore kusoo aragnay sidee shapes loogu sawiraa inagoo luqadda Python adeegsana, gaaraan inagoo adeegsana maktabadii loo yaqaanay. Maktabadii maxaa loo yaqaanay aanu isticmaalaynay? Turtle ayaa loo yaqaanay, si aanu soo aragnayba. Maanta waxaan sawiri doonaa, hadduu aan laydmo, inaan sameyno barnaamijkaasoo inoo sawiri doona circle. Circle-ka waan isla naqaanay, waa wareeg, laakiin circle-ka saddex nooc loo, circle-ka saddex nooc ayuu jiraa. Kan inaga save gare. Badanaa maanta waxaan isticmaali doonaa inaynu circle aynu sawirno, laakiin circle-ka saddex nooc ayaa jira ama afar nooc aan dhahno. Circle loo yaqaano normal circle, circle kale isaguna loo yaqaano tangent circle, tangent circle. Nooca saddexaad ee circle-ka loo yaqaano waa spiral circle. Nooca afraad ee circleskana waxaa loo yaqaano concentric circle. Afartaa nooc ayaa circleska u jira, inkastoo noocyo badan oo iyaguna circleska jira, laakiin bal afartaa nooc ee circleska mid walbaba siduu yahay iyo sida hadday rabno inagoo luqadda Pythonta adeegsanayna sawirno, bal aanu isla aragno. Waxaynu ku horeyn doonaa nooca loo yaqaano normal circle-ka, si loo sawiraa circle-ka caadiga. Laakiin si aynu circle-ka u sawirno, kan inaga soo xidh, waayo lesson 2 ayaynu maanta joognaa. Cashirkeen laba lesson two dot maxay dot py, ha ka tegin py oo sheegaysa waxaan yahay Python. Taas waa taa. Si aynu haddaba u sawirno sawirba, waxaan u baahannahay si aynu maktabadii horeba, maktabadii hore cashirkeena hore u baahnaynba ayaynu maantana u baahannahay, oo ahayd maktabadii loo yaqaanay Turtle. Marka maktabadda Turtle si aynu ugu yeedhano, waxaan odhan lahaa import. Waxaad noogu yeedhaa maktabadda loo yaqaana Turtle inoogu yeedha. Maktabadda waxaa loo yaqaanaa Turtle. Sidii kale aynu soo aragnay waad ugu yeedhi karaysaa adoo odhanaya from turtle, maktabadda loo yaqaano maxay turtle, import inoogu yeedh wax walba maktabadda yaala. Labadaa haba waa isku mid, sidaa waan ugu yeedhi karaysaa, sidaana waad ugu yeedhi karaysaa. Laakiin inagu videoga hore maadaama inay sidaa ugu yeedhnay, maanta aynu saa ugu yeedhnay. Import waxaad noogu yeedhaa maktabadda loo yaqaana turtle inoogu yeedhay. Maktabadii turtle marka loogu yeedhay, waxaynu u baahannahay inaynu adeegsano maktabadda. Waxaa leenahay maktabadda loo yaqaana turtle dot, waxaan uga baahannahay shay loo yaqaano turtle. Waxa loo yaqaano uga baahanay loo yaqaano maxay turtle ayaynu uga baahanay. Functionka loo yaqaano turtle shaqadiisu maxay tahay? Ugu hore marka maktabad baynu yeedhanay loo yaqaana turtle. Maktabadii loo yaqaana turtle waxaynu uga yeedhanay function loo yaqaano turtle. Kan waa function kaa dambe labada qows wata. Maxay maxaan ku garanay? Laba qows buu wataa. Marka waxaa turtlekaasi ama functionka loo yaqaana turtle ee ku jira maktabadii loo yaqaana turtle waa functionka ka mas-uulka ama dhow in circleskan loo abuuro. Markaa ka maarmayno. Haddaba functionka waa inaynu ku shubanaa variable. Mar walba u yeedhan karmayna functionkaasaa u dheere, waa inaan variable ku markaa variable loo yaqaana t ayaynu ku ridana. Magacaa doontid baad inoogu ridi karaysa malifahne. Imanka functionkeena loo yaqaana turtle, mar walbaan t u yeedho, macnaheed waxaan ka wadaa inaan u yeeri doono functionkii loo yaqaana turtle ka mas-uulka in circleska la abuuro, sax. Haddaba functionkii maadaama imika aynu noogu jiro variableka loo yaqaana t dot, waxaan leenahay waxaad noo samaysa waxa loo yaqaana circle noo samee. Goobo qows baynu furna. Haddaba qowskii maadaama la furayo, waxaan isweydiinaynaa circlekeenaasi, ilaa circleska markaynu joognaa xisaabaadka waxaa jira waxa loo yaqaana radius. Radiuskiisa circleka imse noqonaya? Tusaale kale waxaan dhahay circlekiisa hoos ka noqdo waa 50 oo kale. Intaasu keli bal aan eegna circleka loola sawiri doono. Haddaan imika right click waxaan jeeda, haddaan open garayno, ayna eegno maxaa loo sawiray. Maxaa loo sawiray, saaxiibkay? Circle baan loo sawiray oo radiuska haddaynu badino ka waran, radiuska aynu ka yeelno 100 ba. Circle macnaheed waxaan ka wadaa waa wixii loo yaqaana radiuska. Imika radiuski 100 ayaynu ka dhignay. Haddaan marka aynu right click fiirso, mar walba oo circlekaaga aad badisid oo mar walba radiuska aad badisid oo mar walba oo mugga uu yeelanayo circlekaaga uu badanayo. Marka haddaynu ka dhignay circlekeena 200 aynu ka dhigno ama 300 oo kale, bal aynu eegno, saaxiibkayo. Adiga arkay circlekeeni aad iyo aad buu u weynaaday. Adiga arkaya inaan macnaa badhaanino muuqanin bay gaadhay. Markaa circleka imika aynu sawirno magiisa maxaa loo yaqaanaa? Waxaa loo yaqaanaa waa normal circlekii. Waa normal maxay circlekii weeyaan. In laisla arkaan rajeynaya. Waa nooca koowaad ee circleska weynu ka gudubnay oo.
Oo loo yaqaano normal circle. Nooca labaad oo circleska dhibaniga oo circle, laakiin noocan labaad waxaa loo yaqaanaa tangent circle. Balaan sawir nooca loo yaqaana tangent circle markaan aragno ayaad arki doontaa sida uu eegaya tangent circle. Si aynu sawirno, ugu horreyn waxaan iska baabin doonaa lineka ugu dambeeya inaga masax. Maktabadii waynu yeedhanay, gaaraan functionka loo yaqaana turtle waynu yeedhanay, inagoo ku shubnay variable loo yaqaana t. Marka intaasay naga dhan tahay, si aynu tangent circle-ka u sawirno, waxaynu baahanay wixii loo yaqaanay loopkii baanu baahanay. Marka waxaan adeegsanaa for loopka, kaasoo ugu fudud. For loop markaan adeegsano, waxaan samaysana variable loo yaqaano for i. Magaca duntid baad halkaa ka dhig, x ka dhig, i ka dhig, adaa wax walba iska haddii doonto x bay nooga dhig. Waxaan leenahay for x teenu in range. Limankaan joognay for loopta waa inaga sheegi jirnay, waxaa leeyahay range baa la adeegsanaa. Waxaanu cayimaynaa hadduu aan la idmo tangent circle-keenaas imse jeer buu isku soo noqonaya. Waxaan leenahay 10 jeer ha isku soo noqdo. Waan arki doonaa 10 jeer halkuu iskaga soo noqon doono. Enter baanu dhahno. Markaan enter tiraa, automatically afar space buu isagoo automatically indhaha uga soo baxay. Marka aka x-ta ku beegan ayaynu imika circle-keeni sawiraynaa. Marka waxaan leenahay halkii inoogu jira functionkeenii turtle, wuxuu noogu jira variable loo yaqaana t. Markaasaan leenahay circle noo samee. Circle-kaasina circle-kii wuxuu noqon doonaa radiuskiisu ee kaas waa inta jeer uu isku soo noqonoqonayo. Halkanna waxa weeyaan waa radiuskiisa. Marka radiuskiisa waxaanu ka dhigi doonaa intii jeer uu isku soo noqonoqonayay oo loogu dhuftay baan leenahay, oo maxay loogu dhuftay? Calaamadda lagu dhuftay x. X-teena macnaheedu maxay tahay? Waan arki doona. Horta aynu aan soo saarno, bal aan eegna nooca loo sawiri doono. Soo maartid circle-kaa maaragtay saa u samaysan ayaa loo yaqaanaa tangent circle. 10 jeer weeyaan ayuu noo sawiri doonaa. U fiirso, aad iyo aad buu u qurux badan, sawir aad iyo aad u qurux badan. Haddaba balba aan sharaxno. Ugu horreyn maktabadeeni turtle loo yaqaanaan u yeedhanay. Markaaynu u yeedhanay, gaaraan functionka loo yaqaana turtle baynu yeedhanay, inoo ku shubnay variable loo yaqaana t. Variableka doontid baad ugu ku shubi karaysaa, ila waxaa asaasiyaadka baan isla soo garanay. Variableka magaca doo noqonaya, laakiin shuruudii ku qornayd ahaan jirtay in aanu noqon keyword variablekaaga iyo inaanu hadduu aan laydmo calaamadaha symboliska kala duwan yaanu ku bilown. Taa waan isla naqaan. Waxaan adeegsanay san tangent circle ku yeedhno, waxa adeegsan waxa loo yaqaana for. Fortana waxa weeye for loop t. X-taas waxa weeyaan mar walba qiimeedu noqonaya, hadduu aan la idmo, qiimeedu wuxuu noqonayaa range-ga inta 0 ilaa iyo 10, oo mar x-teedaas waxay noqonaysaa zero, oo zerogii baa lagu dhufan doonaa 10, oo waxa weeyaan circle-keenaas markaa radius ma lahaanayo. Marna x-teen waxay noqon doontaa, hadduu aan la idmo, hal bay noqon doontaa, oo hal baa lagu dhufan doonaa oo circle-kii radiuskiisi baa badnaan doona. Haddana x-teen martuuba noqon, waayo waxaan isla naqaanay x-teenaas mar walba qiimay qaadanaysa waxa weeyaan inta range-gii tagto. Iminka range-geenaas wuxuu ka biloomaya from zero, from zero buu ka biloomayaa ilaa iyo halkii, ilaa iyo 10 buu gaadhay. Haddaan iminka zeroga ka tagnana, automatically zero buu ka bilaaban doona. Haddaanu qornana waaba saxsan. Marka x-teen mar zero bay qaadanaysaa, mar hal bay qaadanaysaa, ilaa inta 10 laga gaadhayo. Marka waxa weeyaan nooca waxaa loo yaqaana, hadduu aan laydmo, tangent circle ayaa loo yaqaanaa. Adiga arkaya. Nooca saddexaad ee circleska haddaynu imano, waxaa loo yaqaanaa, aan iska soo xidhno. Nooca saddexaad ee circleska waxaa loo yaqaanaa spiral circle baa loo yaqaanaa. Nooca loo yaqaanaa spiral circle-kana bal aynu isagana isla aragno. Saynu iskula aragno, ugu horeyn horta waynu iska daysanaynaa inaan maktabadeenu u yeedhano, ilaaynu functionkii loo yaqaana turtle u yeedhano oo variableka loo yaqaana t ku ridano. Waxaa for loop tahay inaynu adeegsano, waynu iska daysanaynaa in rangekeeda macal iska dayso. Halkaa marka aynu taagannahay ayay waxaanu leenahay ku dhufa mayna x-teeniye, waxaan u geynaynaa mar walba x-teeni baynu geynaa, qiimaha x baynu geynaynaa. Hakad baynu leenahay. Sidoo kale radiuskiina waxaan ka dhigi doonaa qiimaha 45 ayaynu ka dhigi doonaa, ama qiimaha doontaadu ka dhig. Bal aan isla aragna nooca loo yaqaano spiral circle-ka. Bal qaab dhismeedka weega u fiirso. Haddaan imika run garayno, u fiirso. Okay, haddaan doono dhankan aan badiya baan 90ba ka dhigo, waa isla halkii. U fiirso saaxiibkay. Okay, laba jeer buu soo wareegaya. Haddaan doono dhankan waad ka badin karaysaa. Nooca circle-ka aad halkaa kaaga muuqdo, haddaynu dhankan ka dhigno 300ba. Bal u fiirso saaxiibka, nooca circle-ka waxaa loo yaqaanaa spiral circle, oo sida laxoodoo kale u samaysay. U fiirso sida laxooda, adiga arkay, waa sida maxay? Sida laxooda. Nooca maxaa loo yaqaanaa? Spiral circle ayaa loo yaqaanaa.
Oo waxa weeyaan, u fiirso siduu samaysan yahay. Variableka loo yaqaano x mar wuxuu noqon doonaa zero ilaa inta 10 laga gaadho. Mar zero buu noqon, mar one, mar two, mar three, mar four, mar five, mar six, mar seven, mar eight, mar nine. Mar walba haddii imika zero noqdoo kale, x 10keeni zero baa loo geyn doonaa. 11 bay noqotay, oo halka laga bilaabaya ah circlekeenu radiuskiisana 300 buu noqonaya. Sidaasuu shaqayn doonaa. Marka nooc afraad ee circleska waxaa loo yaqaanaa concentric circle ayaa loo yaqaanaa. Noocan afraad ee circleska isagan aan isla aragno. Ugu horeyn horta waan iska daysanaynaa maktabadeenu yeedhano, inaan turtle, inaan functionkeenu yeedhano, inaan forta adeegsano waan iska daysanaa. Halka haddaan doono aan rangekeeda macal 10keeda aan iskaga daysano. Halkaa markaaynu taaganahay ayaa waxaan adeegsanaa waxa loo yaqaano circlekeena. Halkaa la taagan yahay ayaan waxaan iska baabinaa intaa, oo waxaan halkaa hore kala mid dhigaynaa kii loo yaqaana tangentka. Oo tangentka waxaan leenahay tusaale kale, maadaama uu 10 jeer waxaan radiuskiisu ha noqdo 10, iyadoo lagu dhufanayo hadduu allaydo maxay mar walba qiimaha x. Qiimaha x macnaheedu maxay ka tarjumaysaa? Waa qiimaha mar walba rangekeenu noo soo qaadayo. Haddana waxaan yeelanaa mar kale variableku noogu jiro functionkeenii oo ahaa t dot baan leenahay. Waxaan adeegsana waxa loo yaqaanaa up. Markaan up adeegsano, hoos baynu soo degi doonaa. Haddana mar kale ayaynu adeegsan doonaa wixii loo yaqaana tdeenu yeelan doonaa variablekeeni. Waxaan adeegsana waxa loo yaqaanaa set ayaynu adeegsanaynaa. Qowsas baynu furanna. Markaan qowsaskii furanno, waxaan cayimaynaa qows kale, waxaan cayimaynaa radiuskeenii, oo meeshii wax loo yaqaano waxaan leenahay 10 oo ah inta jeer uu wareegayo mar walba ha lagu dhuftaan leenahay qiimaha loo yaqaano maxay i ha lagu dhufto. Sidoo kale waxaan leenahay halkaana ha lagu sii dhuftaan leenahay. Waxaan adeegsanaa calaamadii isku dhufashada. Waxaan leenahay maxay ha lagu sii dhufto ideeni, ama waxaan leenahay minus one bay inooga dhigba si aan usii dheeraanba. Halkaa markaan hoos soo degno, okay, i inagu mayna adeegsan, inagu x baynu adeegsana. Marka waxaan leenahay x ha lagu dhufto. Okay, ugu dambeyn waxaan adeegsana waxa loo yaqaanaa t dot maxay down. Bal aan isla aragno noocaan uu noqon doono circlekani. Hadaynu kaska soo baabino, aan run garayno, bal u fiirsada circleka, u fiirsa siduu samaysan yahay. Circleka noocaasa magacii waxaa loo yaqaanaa, waan sheegna, loo yaqaana concentric circle. U fiirso, imse jeer baa la sawiri doonaa? Waa 10 buu ku dhammaan doonaa, waayo innagaa cayinay. Bal aanu sharaxno mar aan soo dulmarna sida uu shaqaynayo. Waxaan leenahay ugu hore maktabadii loo yaqaana turtle baynu yeedhanay. Turtle waxaan dhahnay waxaan ku shubanay variableka loo yaqaana t. Waxaan leenahay x-teenu mar walba qiimaa noqon doonta zero ilaa iyo 10 ha noqoto. Circleka ama radiuska uu noqon doono circleka aan sawiri doono waxa weeye waa 10 oo lagu dhuftay mar walba x10 intay yahay, oo mar x10 sagaal bay noqon doontaa, haddana kor ba u bixi, haddana labay noqon, haddana saddex, ama ilaa afar, ilaa intay ka gaadhayso 10. Marka waxaan leenahay markaad hal mar sawirtidba, tusaale 10 0 1, markaad radius intaa sawirtidba kor u bax. Markaad kor u baxdid, haddana waxaad sawiraysaa ma leenahay radiuskaaga waxaad ku dhufataa x oo isla qiimihii ah oo hal ah. Markii hore bay leen waa hal buu kusoo dhuftay, hash baa leena ku dhufo. Haddana waxaad kusii dhufataa minus one ka jar. Macnaheedu waxa weeyaan kor iyo hoos baa hoos socdo. Ba u fiirso imika circlekeena mar kor buu baxaya, marna hoos buu baxaya. Okay, haddaan kadib run gareeyo, u fiirso, eeg, mar kor buu baxaya, marna hoos buu baxaya. Taasaa up iyo down ay la macnaheedu la macnaatay. Waxaan rajeynaya afartaa nooc ee circleska in la fahmay, inkastoo isku wada eegyihiin, haddana insha Allah goor bay ku naafici doonaan haddii insha Allah sawiraan aad rabtiin aad ku sirto luqadaada Python. Wasalaam.